Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhiigkarka. Dawooyin baa qaadataa. Qaarna waxaa lagula taliyay, anigu waxaan kula taliya inta badan sonkorta yare iyo waxaan kula taliyaa jimicso, sax? Waad sameysay, still dhiigkar baa leedahay. Ma garanaysaa waayo? Si fiican dhegeyso. Dhiigkarka waxaa keenay stress, walwal, fikir, qaylo, baqdin, naxdin, maxaa dhahaa, wareer, waxyaabaha keena dhiigkarka. Aan dawooyinka badan aad qaadanaysidna way keenaysaa walwal iyo baqdin iyo fikir. So adiga xalkaaga waa maxay? Waa haddaad rabtid inaad bogsatid oo badbaadid, waa haddaad doonaysid. Haddaana dooneen, videogan iska dhaaf. Waxba like hay saaranaa. Dadka doonaya videogan daawadaan, like, share and follow imika masmase oo ka wadana. So dhiigkarka inta badan dadkaan arkay ee xanuunsanaya, ee dhiigkarka ka cabanaya ama wadna xanuun ka cabanaya, waa stress. Stress baa dhibay, hurdo, subax, habeen, qaylo, buuq. Wax yar baa dhacaya way dhibsanayaan, wax yar baa ay u suurtogeli weyday way xanaaqayaan, way caay badan yihiin, way dagaal badan yihiin. Markasta way u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, ama caruurtooda ha dagaalamaan ama dadka ha dagaalamaan. Markasta way u diyaarsan yihiin inay isdifaacaan oo dagaalamaan. Waalo in yar naso. Xalku waa maxay? Isqabo. Waa dad naftaada jeceshahay, waa dad naftaada jeceshahay. Isdeji, isqabooji. Waxba uma qalmo noloshan lagu xanaaqo, waxba uma qalmo noloshan lagu qayliyo. Maxaa dhacaya markuu qofku dhiikar ku dhaco? Muruqyada ku adag, dhabarka, lugaha, xataa dhiigu wadnaha si fiican ma gaadho marka lugta gaadho, barar. Of course waxaa keena xataa dhiikarka cuntada xunxun, cuntada qaldan la cunayo, sonkorta, dhaqdhaqaaq la-aanta, dawooyinka badan la qaadanayo. Waxaasoo dhan way keentaa dhiikar. Laakiin number one cudurka wadnaha waa baqdinta iyo walwalka iyo fikirka. Taasi cuduray keentaa, chemicalka wadnaha iyo maskaxda ayay u kala kicisaa. Jooji baqdinta. Waxba uma qalanto inaad qaylisid ood xanaaqdid ood dhibaataysan tahay. Waxba uma qalmo nolosha. Haddaanad dhaqankaaga bedelin, ha odhanin dhiikar baan leeyahay oo ha odhanin waan xanuunsanayaa, because adiga xanuunkaas ku keenay. Asalaamu calaykum.